Waxa dhacday, masaajid baa ku tukanayay, moogta, qur-aanka kor waa kan wadaadku u akhriyo.
Lala jahraa.
Ceshayna waa ahayd oo suurado dheerdheer baa wadaadku soo qaata oo kor u akhrinaya.
Waa sax.
Haddana waxaa dhacday, wadaadkii baa meel xasaasiya qur-aanka markuu marayay baa aayad ka hoos baxda oo uu garan waayay. Aayad baa u goysay Haa, wadaadkii waa aamus.
Full stop.
May cabaar ba horta ku celceliyey, ku celceliyey, waa ku raftay, waa ku raftay. Wuxuu is yiri baar aayadda waa haysaa, maskaxdiisana waa ku jirtaa, wuu soo qaban waayay. Cabaar markuu ku raftay, ku celceliyey oo ay arkay inay ka lunsan tahay.
Baa u sheegtay. Adigu sheeg.
Ma sheegin, maba garanayn aayadde. Baa waxaa dhacday, baa wadaadka aamusay. Markuu aamusay baa mid dhinaca kale ku tukanayay, safka gadaal ku jiray, soo booda. Wuxuu is yiri aayadda adaa garanaya.
U sax.
U sax buu is yiri wadaadka. Aayad beenuu la soo booday. Saa wadaadka waa ka dhabacday.
Waa ka aamusay. Waa geli weyd.
Waa geli weyd. Wuxuu arkay aayaddii saxda ahayd inaysan ahayn.
Saas weeye.
Markuu aamusay baa dadkii gadaal saf ku tukanayay dhan baa show aayadda garanayay kulligood. Safkeenna hore waa duunsanayn, maana garanay aayadda wadaadka.
Safka horaan dadka wax garan loogu talagalay.
Safka horaa loogu talagalay baa dadka aayadda garanaya inay aayad si hoose wadaadka ugu sheegaan.
wax garanaya. Waa sax.
Safkii gadaale oo dhan baa isku marqayliyey. Aayad isku mar Waa loo kala hormaray.
Waa loo kala hormaray.
Nin safka hore qoladeenna ku jirtay ka mid ahaa Oo haa, caamada, oo nin weyn odaya ahaa, laakiin aan quraan badan aqoon, laakiin dayac aan la tusin.
Caamada.
Intuu soo boodu yiri, "Kala hela."
Kala hela, salaadii waa lagu jiraa.
Saa waxaa maqalaa qofka keliya qoslay. Dadka waaweyn aanaa moogtaa waxay ka jecel yihiin maamulka iyo kala dambeynta iyo Waa jecel yihiin.
Way jecel yihiin. Aad.